Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu khudbad sannadeedkiisii ugu dambeeyey dastuuriga ahaa ka jeediyey golayaasha baarlamanka Somaliland. Waxa uu ku soo bandhigay muddadii uu talada dalka hayey waxyaabihii uu ballan qaaday ee xukuumaddiisu ay qabatay.
Waxaa la bilaabay oo socda dhismaha carakaawada waddooyinka Oodweyne Burco iyo Laascaanood Kalabaydh.
Haddaba maxaa ka fulay ballanqaadkii Madaxweyne Biixi iyo buug siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye lagu soo doortay 2017-kii? Waddada isku xidho Oodweyne Burco iyo Hargeysa, waddada Lowyacadda ilaa Boorama, dhismaha dekedda qadiimiga ah ee Saylac, biriishka saddexaad ee Burco, waddada Allay Baday ilaa Arabsiyo, garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, dhaamkii kala gooye ee degmada Salaxley, waddada isku xidha Balligubadle ilaa Hargeysa, garoonka diyaaradaha ee Boorama. Kuwani waa qaar ka mida ballanqaadyadii Madaxweyne Biixi ee 2017-kii, waxaanay hordhac u yihiin barnaamijyo taxano noqon doona oo aynu ku milicsan doonno maxaa ka fulay ballanqaadyadii lagu soo doortay Madaxweyne Biixi.
Manifesto beenoo fake eede, waayo wax alla wixii ummadda loo sheegay kursiga markii la fulo waa laga beeray. Waa xanuun waddankan yaalla wey. Qofka mas-uulkii maalinta lasoo doorto, wixii lagu soo doortay intuu halkaa ku tuuro, uu isagu qoyskiisa masaariiftiisa, qudhiisa masaariiftiisa iyo wax saqajaan oo aan ummadda macno u lahayn dee.
Annagu kuu codayn mayno, kuna soo dhowayn mayno. Been dambe iyo ballanqaad dambe toona war uma kaaguma hayno.
Waa waddo lagu dhalmadaayeyba, dumarkaa ku dhalmadaayeyba. Islaanta uurka lihi hadday raacda gaadhiga wayba ku dhalmadaysayba, wixii ciddi raacdaa ma dhasho.
Suurtagal maaha imika in la bilaabo, waayo madaxweyneedkii madaxweynuhu hadda waa iska gebagababa. Marka cid wax doonaysa ay wax ballan qaado, wixii ay ballan qaaday codka lagu siiyey hadduu fulin waayo, dee maalin kale oo lala xisaabtamaya baa jira.
Ilaah adaan isku kaa xidhnay, xadhiggaa Ilaahay baan haysannaa, ma hayna wax kale.
Waxaan rajeynayaa xukuumad wanaagsanoo waddada u dhammaystirta ama u samaysa tan kolley teedii waqtigeediina waqtina uma haysto sidaan arko,